Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya, ayaa dhabarka ka toogtay saaxiibkii Farmaajo xilli la ogaaday in Itoobiya hub sharci darro ah oo aada u fara badan ay u qaybisay maamul goboleedyada dalka ka jira. Guddiga khubarada kooxda Qaramada Midoobey ee dabagalka Soomaaliya, UN Monitoring Group, ayaa shaaca ka qaaday in maamul goboleedyada Soomaaliya ay dalka Etoobiya ka heleen hub sharci darro ah, xilli Soomaaliya ay weli qayb ahaan saaran tahay xayiraada hubka. Warbixinta guddiga ee sanadka 2019 oo ay si gaar ah u heshay shabakada wararka ee Warqaha Tube ayaa shaaca ka qaaday in guddiga uu helay dukumentiyo caddaynaya in shirkadda la yidhaahdo Metals and Engineering Corporation, MEC, oo ay leedahay dowladda Etoobiya ay hub iyo rasaas badan siisay dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in arrintan aysan ahayn sanadkan oo keliya, balse ay soo socotay 10kii sano ee tegay. Guddiga ayaa sheegay in inkasta oo jumladda 11aad ee qaraarka 2111 ee dalalka caalamka u ogolaanaysa in ay hub siin karaan hay-adaha amniga Soomaaliya ay ka baxsan tahay dowladda ee markaasi ka baxsan dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ay qasab tahay in marka hore ay ogolaansho ka helaan guddiga. Dowladda Itoobiyana marnaba ma weydiisan, bay yidhahdeen, ogolaansho, ayay tiri warbixinta ay soo saareen guddigan. Sidaas darteed waxaa warkooda u dhacayaa in Etoobiya aysan marin wadadii la rabay in hub ay ku siiso cid ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah in la ogeysiiyo guddiga warbixintan soo saaray. Dhinaca kale, guddiga ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya in ay inta badan u hoggaansatay shuruucihii qayb ahaan looga qaaday xayiraada hubka, inkasta oo ay jirto, bay yidhaahdeen, marar ay ku guul daraysatay. Shan ka mid ah toddobada goor oo dowladda Soomaaliya ay guddiga soo ogeysiisay hub ay ka keenayso dalka dibaddiisa, waxa ay buuxiyeen shuruudihii golaha ammaanka, ayaa lagu yidhi warbixinta guddiga oo ay aragtay shabakada wararka ee Warqaa Tube. Si kastaba ha ahaatee, Abiy Axmed ayaa dalka Itoobiya isbeddel ku hogaaminaya, waxaana uu saaxiib dhow la noqday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkanna waxa uu dhabarjab ku yahay guushii uu Madaxweyne Farmaajo ka sheeganayay xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya oo dhabo cusub loo jeexay. Arrinkaasna waxa uu dhaawacayaa xiriirkii iyo saaxiibtinimadii labada dhinac markaasi u dhexeeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, la samaystay saaxiibtinimo isu soo dhawaanshaha oo wax wada qaybsi ah, iyada oo ay samaysteen isbahaysi saddex geesood ah Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, in hub sharci darraa la siiyo maamul goboleedyada dalka oo intooda badan kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale dhaawac weyn ku noqonaysaa hanaanka dowladnimada Soomaaliya, taasoo muujinaysa in weli Soomaaliya ay taallo meel hoose oo dhibkeedu uu badan yahay. Dhanka kalena, daawadayaal, dowladda Kenya ayaa iska fogeysay in ay wax kaalina ku lahayd go-aanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu xogayaha guud ee ururka IGAD ugu magacaabay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalkiisa, Workneh Gebeyehu. Go-aanka ayaa waxa uu ka careysiiyey dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo doonayay in ay helaan xilkan, maadaama Etoobiya ay hayso guddoominta ururka oo Abiy Axmed uu guddoomiye ka yahay, halka Kenya uu kasoo jeedo xogayaha guud ee xilka ka degaya, Maxbuub Macalin. Diblomaasiyiin ayaa laga soo xigtay in tallaabadan ay ku heshiiyeen Kenya iyo Etoobiya si ay iskugu weydaarsadaan labada xil ee ugu sarreeya ururka, iyada oo la filayo in xilka guddoomiyaha Abiy Axmed uu wareejin doono, uu ku wareejiyo Uhuru Kenyatta. Si kastaba, diblomaasi Kenyana ayaa u sheegay wargeyska Daily Nation in Kenya aysan waxba ka ogeyn go-aanka lagu magacaabay Workneh Gebeyehu, islamarkaana uu yahay mid si shaksi ah uu u qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in go-aanka ay dalalka kale ee ururka u arki karaan mid muujinaya in Etoobiya aysan doonayn in cid kale ay wax ku yeelato hogaanka ururka, taasna aysan sax ahayn. Etoobiya ayaa xilka guddoomiyenimo ee ururka haysay tan iyo sanadkii 2010-kii, halka Kenya ay haysay xilka xogayaha guud tan iyo sanadkii 2008-dii.
Soomaaliya weligeed ma aysan qaban mid ka mid ah labada xil ee sarsare ee ururka, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dadaal u galay in la siiyo xilka xogayaha guud, balse waxaa muuqatay in Abiy Axmed uu ku tagrifalay awooddii hogaamineed. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah ugama hadlin arrintan, hase yeeshee waxaa wadahadallo iyo dadaallo ay qeyb ka tahay Jabuuti oo xilalka ururka looga dhigayo kuwo wareegtaa ay dhammaan dalalka dadaalkaas wada ay u noqdeen kuwo ku hungoobay.